Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan idinkugu soo gudbino arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan barnaamijkan idinkugu hayaa xaaladda waddanka, siiba arrimaha doorashooyinkii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee gobolada waqooyi. Haddaba siyaasiyiintii iyo musharaxiintii kusoo baxday dhinacay la kala safan yihiin, maxaase lagu arkay intii ay socdeen doorashooyinkaas? Muqdisho waxaa laga diiwaangeliyey dhacdooyin siyaasadeed oo ku wajahan doorashada golaha shacabka, gaar ahaana kuraasta Somaliland. Waxaa la doortay 9 mudane baarlamaan. Sheekooyin xiise leh ayaa ka dhacay tartanka. Doorashadu waxay ahayd mid si weyn indhaha loogu hayay. Kuraasta qaarkooda ayaa xiise lahaa. Hanaanka loo maareeyey waxay ahayd mid saameyn badan ku yeelanaysay gebi ahaanba habraacyada kuraasta gobolada waqooyi ee Muqdisho. Dhammaadka toddobaadkii hore, markii isimada iyo siyaasiyiinta waqooyi qaarkood sheegeen inay ka baxeen doorashada, qaar kalena ay sheegeen inay taageersan yihiin, waxay ahayd markii koowaad ee la qabtay. Roble waxay dhankiisa u ahayd guul inuu muujiyey dhaqaajinta doorashada lagu qabanayo goob ku dhow isla gudaha caasimadda Muqdisho. Saaka dhacdooyinkii cusbaa ayaa kala ahaa: warbaahinta ayaa laga mamnuucay baahinta tooska ahayd, si la mid ah kuraastii horey looma baahin. Si cad ayaana guddiga doorashada u bixiyeen amarka, iyaga oo fulinayo amarka ra-iisul wasaaraha oo ah in warbaahinta aanay halkaasi tegin. 2, ergada musharaxiinta qaarkood looma ogolaanin, mana aysan aqoonin ka hor howlka doorashada. Waxay iyaguna ahayd dhacdo cusub, inkasta oo dowlad goboleedyada qaarkood ay horey uga soo dhacday. 3, xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa madasha ku sugnaa, uma joogin korjoogto ee saameyn xooggan ay ku lahaayeen hanaanka maamulidda. 4, musharax ayaa goobta doorashada lagu keenay baabuur booliiska Soomaaliya ay leeyihiin markii uu ka cabsaday in loo diido gelidda hoolka. Kasakow kacsanaanta xasaradda kuraasta Somaliland iyo saameynta ay ku leeyihiin Farmaajo iyo Rooble, haddana wixii dhacay ayaa noqonaya cashir siyaasadeed oo aan si fudud looga gudbi karin. Kursiga tirsigiisu yahay 209 oo laga leeyahay degmada Gabile ayaa si weyn loogu loolamay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo saaxiibadiisa maamulaya malafka kuraasta gobolada waqooyi ayaa nuuc kasta oo dadaal iyo dhaqaale ah ku bixiyey sidii ay usoo saari lahaayeen Cabdalla Boos. Waxaa la rumaysan yahay in loo qoray 70% ergada codaynaysa wax ka badan, iyada oo weliba ay soo baxayeen xogo caddeynaya in codbixiyaasha la keenay ay ahaayeen dad aan kasoo jeedin deegaanka. Doctor Maxamed Xuseen Haadi ayaa kursiga loolankiisa ku jiray. Waxa uu qaatay go-aan adag, isagoo ergada aan aqoon u lahayn hoolkana loo diiday bilowgii ayuu soo galay, balse isagoo ah mudane baarlamaan oo helay codadkii uga badnaa oo ka badan 90% cod ayuu hoolka ka baxay. Mister Cabdalla Boos oo garab qabasho kasta loo sameeyey waa uu guuldaraystay. Waa ganacsade iyo dhowaangal siyaasadeed la shaqeynayay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle, balse muddooyinkii ugu dambeeyey si uu kursiga maanta looga guulaystay u helo uga mid noqday xulufada ra-iisul wasaare Roble. Ugu dambeynse natiijada kama farxin, hoolkana waa uu ka baxay isagoo aan sugin natiijada. Ninka ka guulaystay ee Doctor Haadi waa aqoon-yahan la taliyo arrimaha ciyaaraha ayuu u ahaa madaxweyne Farmaajo. Inuu ahaa la taliyo Villa Soomaaliya ah ayuu ula kulmay dagaal adag oo ugu dambeyn ku dhowaaday in loo diido gelidda hoolka, laakiin isaga oo mudano baarlamaan ah ayuu hadda hoyday. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa mar kale xajisaday kursiga tirsigiisu yahay 214. Waa mid ka mid a madaxda sare ee xisbi siyaasadeedka madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyada ku loolamaya kuraasta gobolada waqooyi dagaal iyo abla ableyn ma aysan gelin tartankiisa. Kursiga tirsigiisu yahay 215 waxaa ku guulaystay Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Shantii sano ayaa lasoo dhaafay wuxuu ahaa senatar ka tirsan aqalka sare, balse hadda ayuu uga digarogtay golaha shacabka. Sanadihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid ka mid a kaareeyaha Soomaaliya. Waxaa lagu yiqiinay kafalcelinta mucaaradka hadaladooda. Dhinaca kale waxaa loogu yeeraa saaxiibka Fahad Yaasiin. Galaangalkiisa siyaasadeed ee kursi raadinta ayaa dhowaanahan saaxiib kala dhigay ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Hob 201, kursigan waxaa ku dhuftay dabeelo siyaasadeed oo muddo u diiday jid iyo jihaba. Ugu dambeyn waxaa ku guulaystay Cabdilaahi Xaashi.
Hore waxaa ugu fadhiyey wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Sidan oo u darasnay 4-tii Disembar 2021 ayaa natiijadiisu ay kusoo dhammaatay. Beyle oo labalabeyn siyaasadeed sameeyey bilowgii isqabadka Mahdi oo safka Farmaajo ahaa iyo Cabdi Xaashi oo safka Midoogii Badbaado Qaran ee ay ku jireen Deni iyo Axmed Madoobe ahaa. Xilligaasi waxa ay gaartay dakhar siyaasadeed oo ah in Villa Soomaaliya guddigii heer federaal Cabdulaahi Xaashi ugu dartay mid ka mid ah qaraabadiisa. Xilligaas ayay soo muuqatay in go-aanka qaadashada uu sii xoogeystay. Mar kale Beyle iyo Roble Khamiistii lasoo dhaafay ay isku fahmi waayeen hanaanka maareynta ergada. Xilligii khilaafka Farmaajo iyo Rooble, Beyle wuu diiday meelmarinta dalabyo dhaafsiisan miisaaniyadda dalka. Hadda wasiirka maaliyadda waxa uu qiray in kursigiisa uu ku waayay diidmada inuu fuliyo mashaariic hareer marsan heerka nidaamka saxda ah iyo ilaalinta miisaaniyadda dalka. Waa hadal weyn oo saameyn ku yeelan doona hanaanka geedi socodka deyn cafinta. Haddii la isku dayo in xilka laga qaadana, waa eed sii kordhaysa. Ugu dambeyn, kuraasta kale ee tirsigoodu yahay 245, 247 iyo 211 waxaa mar kale xagsaday xubnihii hore ugu fadhiyey Cabdiraxmaan Axmed Suge, Caashe Koos Maxamuud Cumar iyo Khatre Maxamed Tukaale. Saddexdaba muddo kordhintii 2da sane ahayd ayay u codeeyeen. Mararka qaarkoodna doodaha ay qabaan gudaha baarlamaanka ayaa ahaa kuwa lagu xaglinayay Villa Soomaaliya. Tartanka gobolada waqooyi waxa uu u furay nooc kale oo siyaasadeed oo la dhex qaaday, waana ku hardanka siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan dhanka Buurmadow iyo Cabdi Xaashi dhinac isaga tiiriyey waxa uu muuqan doonaa mid hadda baahi weyn dhankaasi u qabi doonaa marka la fiiriyo inta badan xildhibaanadii kasoo baxday gobolada waqooyi xilli doorashadaasi si weyn loo adkeeyey. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Kuraastaasi Somaliland ee dhacday Salaasada intaasi ayaan ooga gudbaynaa iyo sida loosoo kala baxayba. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ayaa daawada la socotaan. Fadlan subscribe daawada hanaga ilaabin haddii aad nagu cusub tahay. Markana waxaan fiirinayaa Deni, waa madaxweynaha maamulka Puntland oo looga yeeray wadanka Kenya. Haddaba qorshahan muxuu yahay? Maxaase ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya? Aan fiiriyo qodobkaas. Dowladda Kenya ayaa lasoo sheegayaa inay si deg deg ah ugu yeertay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo isagoo xiriir wanaagsan la leh dowladaha Kenya iyo weliba Imaaraadka Carabta. Madaxtooyada Kenya waxaa la sheegay in ay casuumaad rasmi ah usoo dirtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana lagu wado in uu gaaro magaalada Nairobi ee wadankaasi. Sida xogaha gaarka ah aynu ku helayno islamarkaana laga helayo dalkaasi Kenya, xukuumadda Nairobi waxa ay Deni markaasi kala hadlaysaa murashaxa uu u wado madaxweynaha Soomaaliya, inkasta oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni naftirkiisa uu isagu yahay musharax u taagan kursiga Villa Soomaaliya. Saacadaha soo socdo amaba ilaa iyo maalinka Arbacada niska dambe ayaa la filayaa inuu si deg deg ah ku gaaro magaalada Nairobi ee wadanka Kenya Deni, waxaana la qorsheeyey in halkaasi uu kusoo dhaweeyo madaxweynaha wadankaasi Kenya, ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta. Xoguhu waxay sheegayaan in haddii aysan dhicin isbedelo kale oo ku yimaada safarka Deni, uu isagu gaari doono beri iyo wixii ka dambeeya dalkaasi. Horey waxaa halkaasi u joogay oo ku sugnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana lagu xasuustaa Axmed Madoobe inuu saaxiib dhow leeyahay dowladda Kenya, islamarkaana uu u fuliyay arrimo gaar ah oo iyadu markaasi ay ka leedahay maamulka Jubbaland. Sidoo kale tan Axmed Madoobe dan ayaa ugu jirtaa inuu heshiis la galo dowladda Kenya, maadaama uu iyadu gabaad ka dhiganayo si kasta oo ay markaasi usoo weerarto ama ay usoo wajahdo dowladda federaalk Soomaaliya oo iyadu weeraro adag ku qaadaysay. Axmed Madoobe oo arrinkan la hordhigay ayaa ka muujiyey soo dhoweyn aada u ballaaran, balse waxaa markaasi la sheegay in uu soo jeediyey in markaasi Deni la aqbalo ama Deni la dhiso. Xogaha gaarka ah oo aynu helin ayaa intaasi ku daraya in dowladda Kenya ay fursad weyn u aragto inay dhisto musharax madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo isagu naftirkiisu sheegay inuu fursad weyn u arko inuu u tartamo Villa Soomaaliya. Siciid Deni ayaa laga soo xigtay kol hore in kursiga Villa Soomaaliya ee sanadkan aad ay ugu loolami doonaan isaga iyo weliba madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna dafiray oo uu meesha ka saaray saameynta ay leeyihiin hogaamiyaasha ku jira Xubnaha Midooda Musharaxiinta, gaar ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda beelweynta Hawiye. Deni waxaa lagu xantaa inuu isagu yahay musharax u taagan kursiga dalka ugu sarreeyo, balse isqaranayo. Sida wararku ay intaasi ku darayaan, Deni waxaa u qorshaysnayd in uu tago magaalada Boosaaso 27-ka bishan, balse waxaa la sheegay in safarkaasi uu baaqday markii si deg deg ah looga yeeray wadankaasi Kenya. Intaas ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo ay wararkeena helo ee nabadi.